Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabteeda igu xiran, soo dhawaada insha Allah. Kheyr Official waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, salaan baa wada qaaliga idin soo marinaya. Salaan, salaan aada u qiimo badan. Shigshigeen bilaab rabaya xala dhana shaqeynaya, daala iga muuqda, iga raalli ahaadaya. Marka duco aan idin haya, ducooyin badan aan hayaa oo ka kooban oo memorize gareeyay, aan xifdiyey. Marka ducooyinkaasaa rabaa inaa idinla share garay. Marka ducada idin soo gudbiyaa, ducada hadda tan cure ducaa, cure ducaa waxaa waaye waa ducooyinka caafimaadka qofka markuu xanuunsan yahay akhristo. Ducooyinka waxaa, ducada kale waxaa idin hayaa gaariga markaa wadaysid amba drive aad tahay ama diyaarad raacaysid oo kale ama safar aad tahay, ducada la akhristo. Soo marka hadda maanta waxaa idin akhrinayaa ducada la yiraahdo ducada safarka, taasaa ugu kooban. Ducadaasna waxaa la dhahaa ducooyinka oo koobano badan waa hayaa. Ducada safarka laakiin idin soo hormarinaa, ma fahanteen? Soo ducada safarka waxaa waaye subxaana allahuma salli calaa sayidina Maxamed aa ku bilaabaysaa saliga nabiga. Kabacdi acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. For example, gaarigaaga soo gashay, inaad kaxaysidaa rabtaa, intaada kaxaynin bismillah tawakaltu cala Allah. Markaa gurigaaga kasoo bixaysaad dhahaysaa. Markaa gaarigaaga aa galaysa, bismillaahi baad dhahaysaa. Markaad kaxaynaysidna maxaa leedahay? Subxaana aladii sakharanaa haadaa wamaa kunnaa min almuqrimiin. Maxaa dhahay? Subxaana aladii sakharanaa haadaa wamaa kunnaa min almuqrimiin. Waa duco yar oo kooban oo aada u qiimo badan. Saddex jeer dheh ama hal mar dheh, intaad awoodid ka akhriso, ma fahantay? Bushmanka ay qalala, raali ahaaday. Hadda kahor maama waxay iisoo qorto commentiga, maxaa la malabsataa bay tiri. Malabsiga jooji, haddii kale waa ceeb, wax qaldan aan ku arkeenaa ma itiri. Maaqa wax saas camal adi malabsiga anigana daacada iga tahayoo waxaa qaldanba igama ahna, ma fahanteen? Ya waxa qaldan ayada ay ku fikiraysa maba iga ahana, laakiin bushmanka ay qalala. Marka maadaama bushmanka ay qalalayaan, ma arkaysaa, hadda bahasha bushmankan dalbaday, marka way imaanaysaa insha Allah, taasaan marsanayaa. Marka qofki rabana waa ka iibinaya insha Allahu tacaala, oo waa ka beec mushtara, ma fahanteen? So marka bushmankaas qalalaayo bay waxay tiri maxaa la malabsataa, iska daa, waa ceebaa lay dhahay, kuma fiicna lay dhahay. Way ku mahadsan tahay ayada, sida qaldan u aragtay igama aha aniga. Marka sida qaldan ay aragtay aniga igama ahan, laakiin waxay iga tahay bushimankaa dry noqda. Marka baayo, waa ku mahadsantahay waanadaad, waan qaatay, xumaana igama ahan, saas oo ogow, qaladna igama ahan, waxa aad ku fikiraysidnaana igama ahan, ma fahanta? Taas waa iga talo insha Allah. Ducadaasna akhrista markaa gaariga wadaysid, markaa kaxaynaysid. Mardhow shaqadan ka baxaya insha Allah, 2 saaca ii dhiman hadda, shaqada horteedaana joogaa. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, marka insha Allah waa inuu duco kale oo cusub insha Allah. Channelkayga insha Allah Khayr Official, love, like, subscribe and share idinku ogahay. Marka insha Allahu tacaala, I love you all. Ducadeeda iisoo dhaweeya. Waxaan idin rajeynayaa khayr, caafimaad iyo baraka iyo cimro baraka, risqul baraka, awlaadil baraka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka kale idin xasuusinaya, ducada maxay ahayd? Subxaana aladii sakharanaa hada wamaa kunaa min almuqrimiin, subxaana aladii sakharanaa hada wamaa kunaa min almuqrimiin. Marka insha Allahu tacaala saasaa idin rajeynaya. Haddaan qooy, haddayna qalash mujeedaa, haddaan qoyna saasaan dhahayaa ya, haddana way qalalaysaa, degdegay ku qalalayaan, daqiiqada second ku qalalayaan bushmanka. Marka insha Allah inaa sokorta iska soo cabiro waaye insha Allah. Markuu afka saan kuu qalalo, waxaa laga yaabaa inay sokor kusoo haysa ama sokorta kaa dhici rabto ama sokortaada kici rabto. Soomaalida saas bay dhaheen, laakiin I don't know inaan dhakhtar aado waayo. Weligay sokor iguma dhicin, mana qabo, mana rajeynayo, Ilaaha ka magan galay. Marka Ilaahay inta xun Allah naga xijaabo. Marka ducadaas adila share gareeyay.
Subxaana aladii sakharanaa hada wamaa kunaa min almuqrimiin. Subxaana aladii sakharanaa hada wamaa kunaa min almuqrimiin. Subxaana aladii sakharanaa hada wamaa kunaa min almuqrimiin. When you drive your car, when you go to some places, you have to read this dua. Allah will be make easy and Allah will be keep yourself, naftaada u ilaalinaya, insha Allah. Ma fahanta? Marka insha Allah, Allah save us, insha Allah, everybody. Ilaahay waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u kordhiyo. Inta haysatan Allah u ziyaadiyo, intaana haysana Allah siiyo, insha Allah. Inta xanuunsana caafimaad Allah ugu bedelo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye, I love you all.